أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratuljaathiya. Suuraddan Suuratuljaasiyana waa suurad makiye ah oo Maka kusoo degtay. Suuradaha Maka arrimaha ay ka hadlaan ayayna ka hadlaysa, oo ah usuusha iimaanka iyo caqiidada. Waxay ku bilaabanaysaa inay ka sheekayso Qur-aanka iyo masdarkiisa oo meesha uu ka yimid, oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala, Allahaas oo kitaabkan soo dejiyey si uu dadka ugu noqdo kitaabku waddadii ay ku iftiinsan lahaayeen oo khayrka ay ku garan lahaayeen. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu aayaadka kowniga ah ee Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa ku tusinaya, sida uu wax u abuuray markii laga fikiro kadib ay kasoo baxayso Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisa. Waxay suuraddu ka hadlaysaa nicmooyin waaweyn oo Ilaahay addoomihiisa uu siiyey si ay uga mahad celiyaan, nicmooyinkaas oo Ilaahay uu ku dhammaystiray kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa siduu Ilaahay u karaameeyey reer Banu Israa'iil berigii risaalada ayaga ay ahaayeen, iyo karaamayntaasi sidii ay ku qaabileen oo ah inay fadligii ay iloobeen. Kadib waxay suuraddu ka hadlaysaa mowqifka kuwa duqaada ama xadgudba ee mujrimiinta ay ka istaagaan dacwada rususha Ilaahay uu usoo diray, halkaas oo uu ku caddaynaya inaysan sinayn dadka wanaagsan iyo dadka xun, inaysan isku mid ahayn. Waxay kusoo gabagabaysaa suuraddu inay sheegto abaalmarinta cadaaladda ah ee maalinta qiyaama dadka la abaalmarin doono, ayagoo dadku ay u kala bixi doonaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxaa loogu bixiyay suuraddan Suuratuljaathiya, yani ahwaasha qiyaamaha ama dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha say u waaweyn ayaa dadka waxay ku fariisanayaan ama ku jilba joogsanayaan jilbahooda hawlka iyo dhibaatada jirta daraaddeed. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey Suuratuljaathiya, arrintaas oo suuradda dhexdeeda lagu xusay oo Ilahay uu leeyahay wataraa kulla ummatin jaathiya, oo inoogu imaan doonto suuradda dhexdeeda. Magacan halkaas ayaa laga soo qaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allih Arraxmaani naxariista guud lahaa, Allih Arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Xaamiim. Allaahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa og wuxuu ula jeeda xaadaas iyo miimkaas. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, Allihii Alcasiizi ee qaalibka ahaa, Alxakiimi ee xikmadda badnaa. Kitaabkan Qur'aanka ah mid la been abuuray ama la sameeyey ma ahee, Ilaahay baa soo dejiyey. Qur-aanku markuu soo degayay dadkii joogay yaa Qur-aankan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid ayay diidanaayeen. Marka aad ayaa loogu celcelinayaa si looga dhaadhiciyo oo loogu sheego Qur-aankani inuu Ilaahay xaggiisa uu ka yimid oo uusan ahayn wax la samayn karo oo bini aadam uu samayn karo. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allihii Alcasiizi ee qaalibka, Alxakiimi ee xikmadda badnaa. Inna fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, waalardi, dhulka ama arlada dhexdeeda, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan ku tusinaya Ilaahay qudradiisa. Lilmu'miniina, mu'miniinta ayaa calaamado ugu sugan yihiin. Kitaabkan waxaa soo dejintiisa yani Ilahay xaggiisuu ka ah, horta taas ogaada. Midda kale, Ilaahay inuu waaxid yahay waxaad u deliishataan samaawaadka idinka korreeya. Haddaad fiirisaan waxaa idiin soo muuqanaya aayado iyo calaamado ku tusinaya Ilaahay awooddiisa. Samadaas tiir la-aan inaga korraysa in soo dhacaynin, habeenkii marka la gaaro iftiinka ka baxaaya iyo xidigahaasi wax bilaash meesha isaga samaysmay ma ahee, Ilaahay baa sameeyey. Marka inna fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan. Qofkii mu'mina markuu calaamadahaas arko wuu rumaynayaa, laakiin qofka aan mu'minka ahayn cirkaas iyo dhulkaas iyo aayadahaas Ilaahay uu dhigay oo dhan intay iska agmaraan ayay ka jeedsanayaan. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Meeqa aayadood ayay dhulka iyo cirka intay ku maraan ayayn haddana ku cibro qaadanaynin oo u deliishanayn Ilaahay qudradiisa oo isaga jeedsanayaan. Kuwaas waa kuwa iimaanka aan lahayn. Amaa kuwa mu'miniinta ah, inna fi samaawaati waalardi la aayaatin ayaa ugu sugan samaawaadka iyo dhulka aayado. Yay aayado ugu sugan yihiin? Lilmu'miniina, kuwa rumaynaya ee iimaanka leh. Intay fiiriyaan cirka iyo dhulku say u abuuran yihiin ayay ka fikiraayaan, waxay dhahayaan arrintaani si oo baadil baadil ah umayna samaysmin.
Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta haada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Marka aayado ayaa ugu sugan dadka mu'miniinta ah. Wa fii khalqikum abuuristiinna iyo wamaa yabuthu waxa uu faafinaayo Ilaahay min daabbatin wax dhulka ku socda ah, aayaatun calaamada ayaa iyagana ku sugan liqowmin qolo ayay ugu sugan yihiin yuuqinuuna wax yaqiininaayaan. Yacni Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa meelaha laga akhrisanaayo waxaa ka mid ah ruuxu asaga si uu abuuran yahay inuu dib isaga fikiro. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, yacni sida ay u shaqaynayaan xubnihiisu, sida uu qofkan u abuuran yahay. Marka wa fii khalqikum abuuristiinna iyo wamaa yabuthu waxa Ilaahay uu faafin min daabatin oo waxa dhulka ku socda ah, yani waxyaabaha dhulka Ilahay uu ku abuuray, yani waa wax aad u tiro badan. Wallahu khalaqa kulla daabatin min maa fa minhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni wa minhum man yamshi calaa arbacin yakhluqu allahu maa yashaa. Marka waxyaabaha Ilahay uu dhulkan ku abuuray waxaa jira wax la arkiyo waxaan la arkayna. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Marka wa fii khalqikum abuuristiinna iyo wamaa yabuthu waxa uu faafinayo oo min daabbatin wax dhulka ku socda ah, aayaatun calaamada ayaa ugu sugan liqowmin qolo oo yuuqinuuna yaqiininayaan ama rumaynaayaan. Waاkhtilaafi alleyli habeenka isbeddelkiisa iyo wanahaari maalinta isbeddelkeeda, habeen iyo maalin inay isbedelaan oo marna habeen la joogo marna maalin la joogo, maamulkaas socda oo aan marna seeraynaynin si loogu talagalay oo si loogu talagalay ku imaanaya. Waاkhtilaafi leyli habeenka isbeddelkiisa iyo wanahaari iyo maalinta isbeddelka ay habeenkii maalintu isbedelayaan. Wamaa anzala allahu iyo Ilaahay wixii uu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dejiyey oo min risqin risqi ah, bimacnaa roob ah. Waxaa risqi looga cabiray haddii uuna roob imaanin dhulka wax ka soo bixi ma jiro. Yacni dhulka waxa ka soo baxaya ee risqiga ee dadka ay cunaan sabab waxaa u ah roob inuu ku do'o. Hadduuna roobkaas ku di'ihin muuna soo bixi lahayn. Roobkii waxaa laga cabiray marka inuuba risqiba yahayba, maadaama asaga uu sabab u yahay risqiga soo bixitaankiisa, asaga ayaa risqi ah. Markii roob la waayay waxaa la garanayaa roobku inuu noolal ahaa, inuu risqi ahaa. Roobka cabitaanka la cabaya xareedda iyo waxaa ka soo baxaya halkaas ayaa risqiga oo dhan uu ku jiraa. Marka Ilaahay baana saas u maamulay oo roobka idin siiyey. Marka isbeddelka habeenka iyo maalinka iyo wamaa anzala allahu Ilahay wuxuu uu soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey oo min risqin risqi ah, bimacnaa roobka uu ka keenay, faaxyaa uu ku nooleeyey bihi risqigii ama roobkii al arda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtiha arladu markay dhimatay kadib, wa tasriifi ariyaaxi gedgadoonka dabayshu ay gedgadoomayso oo marba dhinac ay ka imaanayso, marna ay kulayl noqonayso, marna ay qabow noqonayso, aayaatun calaamada ayaa ugu sugan liqowmin qolo yacqiluuna wax garanaayaan. Qofkii caqli leh markuu ka fikiro waxyaabahan hadda aan soo sheegnay, isbeddelka habeenkiiyo maalinta, roobka imaanaya, roobku markuu doo dhulkii shalay abaarta ahaa ee busta ahaa sida uu markiiba roobku markuu ku doo cagaar isugu bedelayo, dabaysha gadgadoonkeeda ee marna kulayl laga dhigaayo, marna qabow laga dhigaayo, marna koonfur laga keenayo, marna waqooyi laga keenayo, isbebedelkaas dabaysha aayaatun calaamado ayaa ugu sugan liqowmin yacqiluun, liqowmin qolo yacqiluuna wax garanaayaan. Tilka taas waa aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisa. Suuraddan iyo qur'aanka oo dhanba waa aayado Ilaahay, wax ruux bini aadam uu iska samayn kara ma aha. Tilka taasi aayaatullaahi aayadaha Ilaahay ayay ahaadeen. Natluuha waan akhrinaynaa nabigo calayka korkaaga bilxaqi xaq ayaana kugula akhrinaynaa. Fa biayi xadiidin warkee ka ahoo bacda allaahi Ilaahay kadib wa aayaatihi aayadihiisa kadib ayay yu'minuuna rumaynaayaan. Hadday qur'aankan diidaan, shayga ka fiican qur'aankan oo ay rumaynaayaan muxuu yahay? Ruuxii qur'aankan rumayn waayo oo qur'aankani uu qancin waayo, wax kale oo qancin ma jirto. Marka tilka taas aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisa ayay ahaadeen. Natluuha waan akhrinaynaa calayka korkaaga ayaan ku akhrinaynaa qur'aankani. Wax adugu aad samaysay ma ahee, waa aayado Ilaahay uu soo dejiyey oo korkaaga aanu ku akhrinayno bilxaqi asagoo xaqa. Fa biayi xadiidin warkee ka ah yay bacda allaahi Ilaahay gadaashiisa wa aayaatihi iyo aayaadka Ilaahay kadib ayay yu'minuuna rumaynaayaan. Hadday qur'aankan rumayn waayeen oo aayado Ilaahay ah, aayadahaas Ilaahay waxa ka dambeeya oo ay rumaynaayaan muxuu yahay? Ma jiro. Aamanaa billaahi wa aayaatih, Ilaahay iyo aayaadkiisa ayaan rumaynay, wax kale oo la rumeeya male. Haddii la diido qur'aankan waxa ka fiican ee la heli xaggee laga keeni? Weylun cadaab ayaa u sugnaaday likulli afaakin mid been badan kulligii, asiimin oo dembi badan. Weylun hoog iyo halaag iyo cadaab ayaa u sugnaaday likulli afaakin mid been badan kulligii, asiimin oo dembi badan, cadaab ayaa u sugnaaday. Yasmacu aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ayuu maqli oo tutlaa la akrin calayhi korkiisa. Yasmacu wuxuu maqli aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa oo tutlaa la akrin calayhi korkiisa. Uma markaas kadib yusiru wuu daa'imi oo uu ku sii socon mustakbiran xaal uu yahay mid isweynaynaya, iskibrinaaya, kaan lam yasmachaa sidii asagoo aan maqal oo kale aayaadka. Fabashirhu kaasi ugu bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'limin oo xanuujiya ugu bishaareen. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayadahan waxay ku soo degeen ninkii la dhihi jiray Annadar ibnulxaaris. Wuxuu samayn jiray sheeke xariirada ay cajamtu ama dadkaan carabta ahayn ee Ruum iyo Furus iyo sheeke xariiradooda ayuu soo gadan jiray, kitaab buugaagta ay ku yaalaan. Markaasuu dadka wuxuu kaga mashquulin jiray in ay qur'aanka dhegaystaan, oo markay dadku ay majliska qur'aanka lagu akrinay usii socdaan, wuxuu leeyahay war anaa sheeke macaan idiin haaye oo idiin akrinaaye, kaale iga dhegeysta. Markaasaa qisas yani cajamtu ay qoreen oo adabkooda ama suugaantooda oo iska sheeke xariir ah ayuu u akrin oo uu rabaa inuu qur'aanka uu kaga jeediyo. Marka aayaddu kaasaa kusoo degto, laakiin ruux alla ruuxii qur'aankan dadka ka mashquuliya oo wax kale kaga mashquuliyana wuu soo gelaya, laakiin asal ahaan halkaasay kusoo degtay oo leeyahay ninkaasi waa beenaale, waxa uu sheegaya wax ka jira male, waa qur'aankan uu rabo dadka inuu ka mashquuliyo. Markaasaa cadaab ayaan u sugnaaday, weylun cadaab ayaa u sugnaaday likulli afaakin mid been badan kulligii ee asiimin oo dembi badan. Yasmacu aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ayuu maqli oo tutlaa la akrinaayo calayhi korkiisa lagu dul akrinaayo. Uma markaas kadib yusiru wuxuu ahaanayaa mustakbiran asagoo iskibrin, kaan lam yasmachaa sidii asagoo aan maqal oo kaleba. Aayaadkan waxaa rabaa markii la maqlo oo la dhegaysto, markii la akrinaayo qofka inay aayaadku iimaan u kordhiyaan. Mu'miniintana saasaa lagu yaqaanaa, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Yani iimaan ayay kordhisanayaan, qur'aanka ayaa saamayn ku yeelanaya. Maxay qur'aanku yani waa qur'aan ilahay uu soo dejiyey oo qofka mu'minka markii lagu dul akhriyo jiriryaca ayaa qabanaysa. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kitaabku sidaas ayuu, laakiin ruuxan qalbigiisa la daboolay saas ma aha, kama faa'iidaysanaya. Yasmacu wuxuu maqli aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa oo tutlaa la akrinaayo caleyhi korkiisa lagu akrinaayo. Uma markaas kadib yusiru wuu ahaan oo wuu daa'imi mustakbiran xaal uu yahay kii isweynaynaaya, kaan lam yasmaca si asagoo aayadaha aan maqal oo kale ayuu u dhaqmaayaa. Fabashirhu bicadaabin aliimin, cadaab xanuujiya ugu bishaaree. Wa idaa calima haddii uu ogaado min aayaatina aayaadka annaga haddii uu shay-an shay hadduu ka ogaado, ittakhadaha wuxuu ka dhiganayaa shaygaas aayaadka ilaahay ka mid ee ogaaday husuan jees jees ayuu ka dhiganayaa. Haddii uu maqlo qur'aan baa maanta soo degay oo qur-aankii intii la akriya isagoo la akrinayo oo maqlo, wuu ku qoslaaya, wuxuu leeyahay hadda bal waxaan miyaa qur'aan aadna leedihiin, wax Maxamed uu iska samaystay uu iska alifay ayaad qur'aan nooga dhigaysaan. Waxaa leeyahay hadduu asagoo iska alifay, idinkuba alifo intaad isu tagtaan hal suurad oo qur'aanka oo kalea keena, fa'tuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah. Marka waa iska kibir iyo iska jeesjeeske, xaqiiqa ma haayaan. Waidaa calima hadduu ogaado min aayaatina aayaadka annaga hadduu ka ogaado shay-an shay hadduu ka ogaado, ittakhadaha wuxuu ka dhiganayaa huzu'an jeesjees ayuu aayaadka ilaahay ka dhiganayaa. Ulaa'ika kuwaas aayaadka ilaahay ku jeesjeesa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin muhiinun oo ihaaneeya. Ruuxii qur'aankan uu qancin waayo ama uu anfici waayo, naar ayaa qancin doonta, cadaabkaasaa lagu dullayn doonaa. Marka waxaa rabaa qur'aanka in lagu camalfalo oo laga faa'iidaysto oo xikamka iyo waxyaabaha ku jira in laga faa'iidaysto, adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanaaye. Haddii laakiin qur'aanka jees-jees laga dhigto, wayna dhacdaa oo masalan hadda xilligan aan joogno waxaa uu socdaba yani qur'aankani bal isku xukumaaya oo sharci ilaahay ma yahay oo dadka in lagu dhaqaayo ma dhici kartaa iyo maya, qur'aankan xilligiisa waa lasoo dhaafaye wax kale ayaa dadka lagu xukumaya. Qur'aankan ciddii sheegaysa waaba dembiilo oo lama ogola. Waa marka xaq kuwaas waa in la cadaadiyo, xaq umale inay dadka se u noolaadaan ula noolaadaan. Kuwaasi waa in la cadaadiyo, waa in la xero, waa in la dilo, waa in la kala eriyo, waa in xoolahooda lala wareego. Yacni qur'aankii dadka ha lagu dhaqo oo ha lagu camalfalo yaa waxay noqotay wax la isku xisaabiyo oo dembi ah. Marka kuwa saa samaynaya oo aayaadka ilaahay markay ogaadaan kadib intay ku jeesjeesaan hirgelinta aayaadka ilaahay diidaayaan, cadaab ugu bishaareeya kuwaas, cadaab u sheeg, cadaab ayay gelayaan. Waidaa calima haddii uu ogaado kaas laga soo sheekeeyey min aayaatina shay hadduu ka ogaado, ittakhadaha huzuan jeesjees ayuu ka dhiganayaa. Ulaa'ika kuwaas aayaadka ilaahay jeesjeeska ka dhigtay ee in lagu camalfalo diideen, lahum cadaabun cadaab ayay leeyihiin muhiinun oo duleeya.
Min waraa'ihim gadaashooda waxaa ahaaday jahannamu, jahannama ayaa ahaatay. Maanta adduunyaa la joogaa, qiimo male. Imisa taariikhdan soo martay oo maanta aan joogin, kuwa maanta joogana berri ma joogi doonaan. Qofkii marka jidka Ilaahay yacni qaadi waaya oo diinta ka hor imaada oo caqabado u dhiga oo dadka mu'miniinta ah dhiba, qofkaas asaga ah adduunyadan ma joogi doono e aakhare markii la tago naartaas ayaa ka dambaysa. Min waraa'ihim gadaashooda waxaa ahaatay jahannamu ayaa ahaatay. Walaa yuqni ma deeqi doono canhum ayaga xaggooda maa kasabuu wixii ay kasbadeen shay-an waxba uma tari doono. Yacni kuwa adduunyada markay joogaan intay dulmiga yani sameeyaan, awood markaas maadi ay haystaan daraaddeed yani uga hor yimaada diintii oo ahlulxaqi iyo dadka ahludiinka cadaadiya oo dhiba, kuwaas ayaga ah maanta adduunyada ay joogaan ay isku hadlaynayan waxoogaa yar ee awoodda yar ee qoryaha iyo ganacsiga iyo xoogaaga xoolaha iyo intaas ay haystaan, waxaas adduunyada ah wax uu u tari doono male. Walaa yuqni ma deeqaayo canhum ayaga xaggooda maa kasabuu waxay kasbadeen shay-an waxba u tari maayo. Walaa ma ittakhaduu wixii ay samaysteen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa awliyaaa sokeeye, ayaga wixii ay haysteenna waxba u tari maayo. Kuwa ayaga kasii dambeeya oo ilaahay sokadiisa ay sokeeyaha ka dhigteenna waxba u tari maayaan. Adduunyada waxaa dadka baadiyay waxaa ka mid ah horta kow shaydaanka uga horeeya. Shaydaanku wuxuu baadiyeeyey gaalada, gaaladaas baadiyooday dadka mu'miniinta ah ayaa waxay rabaan ayaguna inay sii baadiyeeyaan. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu rabaa naarta in lala galo, gaaladuna waxay rabaan sida ayagu ay gaalo u yihiin in loola gaaloobo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Waxay jecel yihiin say ayagu u gaaloobeen in loola gaaloobo. Nolosha habka ayaga ay u yaqaanaan in loo noolaado oo akhlaaq xumada ah oo qofkani wuxuu rabo iska samaynaayo oo hadduu rabo khamr iska cabaayo oo hadduu rabo uu zinaysanaayo aanan lala hadlaynin. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, wuxuu rabaa hortiisa inuu u dembaabo oo wax xaaraan kaaba aysan jirin. Sidaasay noloshooda ka dhigeen. Mu'miniintana waxay rabaan inay noloshooda saas ka dhigaan. Waxaaba dhibaysaba haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun, kan waa ilaahay wuu baneeyey waa la samayn karaa, kanna ilaahay ma ogolo, waa in laga joogo. Waxay ku dhahayn maxaa ilaahay uu diidayaan? Dadku soo xor ma ahano, hadday yani waxaan rabaan inay naftooda ay ugu raaxeeyaan, maxaa loogu diidayaa? He adi addoon la abuurtay ayaa tahay, saa doonta iskama yeelayside, waa in waxna laguu diro waxna lagaa celiyo. Iimaankaas male ayaga. Marka kuwaasi saas ah waxay samaynayaan kuwo ay jiitaan ama ay duufsadaan oo ay ka dhaadhiciyaan diintan ka hor imaanshaheeda ayay samaysanayaan. Kuwa markaasi awood waxoogaa intii loo yara yeelo yani qur'aanka iyo diinta ka hor imaanaya, waxa markaas ay haystaan oo awood ahna wax u tari maayo. Kuwa ayaga gadaashooda sii jira ee ay sokeeyaha ka dhigteenna waxba u tari maayaan. Maxaa yeele waxaa la isku ogaa dadka mu'miniinta ah inay walaalo ayaga isu yihiin. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawalla allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Kuwa aan mu'miniinta ahayn sokeeye lagama dhigto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum, saaxiib hoosaad ha samaysanina, waxba idiin tari maayaan. Haddii marka taa intii la diiday la yidhahdo maya, maanta gaalada isugu aadan tahay, ruuxii ayaga aan raacinba nolol adduunkan kama helaaye, ayaga aan iska raacno saan u noolaano, noloshooda dhan baaban qiimo lahayn, maxaa yani la daba raacaya? Marka ciddii saas ku qanacda waxa ay haysata ee adduunyahana wax u tari maayo, kuwa ka dambeeya ee saas ka dhaadhiciyeyna waxba u tari maayaan. Waxaa leeyahay kuwaas ayaga ah min waraa'ihim jahannamu ayaa ahaatay. Walaa yuqnii ma deeqaayo canhum ayaga xaggooda maa kasabuu wixii ayagu ay kasbadeen shay waxba u tari maayo. Walaa ma ittakhaduu waxa ay samaysteen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa awliyaaa sokeeyo kuwa ay ka dhigteen ay isku halaynaayeen ee dacmiga la daba taagnaa ee laha annagaa idiin kaalmaynayna, annagaa wax idiin qabanayna, idinku jidka aan idinku yeedhayn un raaca, oy run u maleeyeen oo jidkooda ay ku raaceen, kuwaasna wax u tari maayaan, ayaguna wax u tari maayaan oo waxay haystaan wax u tari maayaan. Walahum waxay leeyihin cadaabun ayay leeyihin cadiimun oo weyn. Marka qofka mu'minka waxaa u roon inuu haba iska rafaade e adduunyadan manhajka ilaahay iyo diinta ilaahay inuu ku socdo oo uu ku toosnaado. Amaa dhaldhalaalkan adduunyada iyo beenbeentani wax ay taraayaan ma lehe. Cadaabkaas sidii looga badbaadi lahaa ruux walba naftiisa ha u naxo, hana iska ilaaliyo, yaana la samaysanin ilaahay keyrkiisa, yaan sokeeye laga dhiganin mu'miniinta keyrkood, yaan sokeeye laga dhiganin. Qof dadka mu'miniinta ayagaa sokeeye isu ah, ha iskaalmeeyeen, qur'aanka ha lagu camal falo, noloshan adduunyo ha lagu saleeyo qur'aanku sida uu sheegayo. Dastuurka ilaahay inoo soo dejiyo waa qur'aankani, asaga aan nolosheena ku habayno. Haddii kaas ay inoo suurtagelayso naloo diido, yani cizana adduun lagu noolaan maayo, aakharana walahum cadaabun cadiim ayaa dambayso, cadaab xanuun badan, cadaab weyn ayay leeyihiin. Haadaa kan oo qur'aanka ahi hudan waa hanuun, qur'aankani waa lagu hanuunaa, meel kale oo lagu badbaadi ma jirto.
Nolosha haddii la rabo inay hagaagto, Qur'aanka waa in bays looga dhigo, lagu saleeyo suu Qur'aanku sheegay, waa in loo dhaqmo. Haadaa kan oo Qur'aanka ahi hudan hanuun ayuu ahaaday. Waaladiina kafaruu, kuwii ku kufriyey, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa kuwa diiday, Qur'aankan kuwii diiday oo ku kufriyey oo yidhi Qur'aankan waa wax la been abuuray, anagu shaqo kuma lihin, oo meel iska dhigay. Waladiina kuwii kafaruu ku kufriyey biaayaati rabbihim, Rabbigooda aayaadkiisa kuwii ku kufriyey, lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, min rijzin oo daran, aliimun oo aad u xanuun badan. Waxay leeyihiin cadaab oo aad u xun oo xanuun badan ayay leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, min rijzin daran, aliimun oo xanuun badan ayay leeyihiin. Allaahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday sakhara lakum idiin sakhiray albaxra badda. Yani Ilaahay nicmooyinkiisa oo insaanka uu siiyey oo ay tahay insaanku inuu nicmadaas ka mahad celiyo si nicmadaasi ay ugu socoto, waxaa ka mid ah Ilaahay badaha inuu inoo sakhiray. Yacni waddankii bad leh dhaqaalihiisu wuu fiican yahay, maxaa yeelay baddu nolol ayaa ku jirta, waxna waa laga soo baxsadaa, macaadin iyo malay ama kalluun waa lagu safraa oo yani waxbaa lagu dhoofsadaa, waxbaa lagu soo dhoofsadaa. Yani marka baddu waa Ilaahay taskhiirkiisa, caalamka o dhan oo isku wada hareereysan badahaas ayaa la isaga gooshaa, maraakiib ayuu Ilahay dadka u sakhiray. Marka Allahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday sakhara lakum idiin sakhiray albaxra badda idiin sakhiray, litajriya si uu u socdo alfulku markabku fiihi badda dhexdeeda si ugu socdo. Yani biyaha waxaa la yaqaanaa waa khafiif oo wax culus ma celin karaan, haddana saas ay tahay markab weyn oo intaas oo kun oo tan wada yaa biyihii iskaga kor socda, ma hoos u dega, maxaa celinaya? Allaha samada tiir la'aan taagay yaa markabkana culayskiisa biyaha kor saaray, hoos inuu u dego Ilaahay baa ka celinaya. Marka taas Ilaahay u daliishada. Laakiin haddii aan saas loo fikirin, qaar waxay iskaga qaadanayaan markabkana awooddaas iska laho biyaha ayuu iska dulmari karaa. Iskama dulmari karo, maxaa yeelay hadduusan Ilaahay u sakhiri lahayn muuna yani mari kari lahayn. Biyaha waad aragtay, dhagax haddaad soo qaado biyaha ku dhex tuurto, dhagaxu ma sabaynaayo, culayska oo leeyahay daraadib hoos ayuu u degayaa. Markabkan dhagaxa ka xoog weyn oo ka culus, limaada biyaha u kor saaran yahay? Ilaahay baa sakhiray oo fuudeeyey. Allahu Ilaahay alladii allihii ayuu ahday sakhra lakum albaxra badda idiin sakhiray, litajriya alfulku doontu inay socoto ama markabku inuu socdo fiihi badda dhexdeeda biamrihi Ilaahay amarkiisa, walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa inaad dalbataan oo yani marna ganacsigiina aad wax sii dhoofsataan, marna aad soo dhoofsataan. Badahani waxay yani adduunka ayaa isku wada xiran, markaasaa bad xiran markii la gaaro dhaqaalo hoos ayuu u dhacaa, haddii dekadu ay xiranto dhaqaalo hoos ayuu u dhacaa. Marka taskhiirkaas Ilaahay baa idiin sakhiray si aad u noolaataan, walitabtaguu min fadlihi fadligiisa si aad u raadsataan, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan ayaad mudantihiin. Ilahay u mahad celiyo, alxamdulilaahi dhaa, si uu Ilaahay idinku kordhiyo, idinku ziyaado. Lain shakartum laaziidanakum. Wasakhara lakum Ilaahay wuxuu idiin sakhiray maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugan idinkaan idiin sakhiray. Yani samaawaadka waxaa ku sugan dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha iyo Ilaahay baa inoo fuudeeyey. Waad aragteen qoraxda ayaa inoo soo baxaysa, markay inoo soo baxdo iftiin waxaan helaynaa meel walba inoo iftiiminaya. Yani iftiinkaasi bishu markay dhammaato yaa lacag ku weydiiya. Waad aragteen habeenkii waxoogaa yar markay naloo shidana, bishu markay dhammaato warqadii waxaa lala ordaya korontada, lacagtii korontada iska keena ayaa leeyahay. Haddii maalinkiina loo bedeli lahaa oo dhihi lahaa qoraxdan saa idinku iftiiminaysa, bishii way dhammaatee iftiinkii aad ka hesheen qoraxda iska keena, soo lacag badan ayna noqon lahayn. Waa bilaashaa layidhi, waxba laydinkama rabo, iska iftiinsada, waana lacag la'aan. Ilahay baa idin sakhiray. Marka Ilahay muxuu inagaga sasabanayaa markuu saa inoogu sakhiraayo oo adduunkan inaga inooga dhigay sayid, inooga dhigay insaan haddaan nahay, muxuu inaga sabanayo? Waxuu inaga saban ma lehen, inagu buu ina karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Ruux haddii la karaameeyana wuxuu ku fiican yahay karaamadii inuu soo celiyo oo Ilaahay u mahad celiyo, yidhahda Ilaahayow nicmadaas adaa i siiyey, oo Ilaahay uu ku aqoonsado. Laakiin waxaa mushkilo ah markii Ilaahay nicmadiisii yani ay lagula caasiyo oo lagala hor yimaado oo nicmadii iyo xooggii iyo caafimaadkii iyo maalkii ruuxan Ilaahay uu siiyey inuu u adeegsado wax Ilahay uusan raalli ka hayn, taas ayaa khasaare ah. Marka Ilahay taskhiirkiisa intii laga faa'iidaysto asaga in lagu caabudaa la rabaa. Wasakhara lakum Ilahay wuxuu idiin sakhiray maa fi samaawaati samaawaadka wixii ahaaday, wamaa fi lardi dhulka wixii ahaaday, jamiican dhammaan oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ina fii daalika arrinkaasi la aayaatin aayada ayaa ku sugan liqowmin qolo ayay aayada ugu sugan yihiin yatafakkaruuna qolo fikiraayaan ayay aayado arrintaas ugu sugan yihiin. Haddii aad badda fiirisid, haddii aad markabka su u socda aad fiirisid, haddaad samaawaadka wuxuu Ilahay inoogu sakhiray aad fiirisid, dhulka wuxuu Ilahay inoogu sakhiray haddaad fiirisid, ina fii dalika arrinkaasi laaayaatin aayado ayaa ugu sugan liqowmin qolo yatafakkaruuna fikiraayaan ayay aayado ugu sugan yihiin. Darsigoona maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.